Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana. Allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa, meel ay dastuurka kaga taal maamul goboleed aqalka sare ha tago oo ha ka khudbeeyo oo wuxuu rabo ha ka sheego, bal nimayow dastuurka akhriya oo ka soo saara, ma jirto. Cabdixaashi, nasiib darro. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Axmed Maxamed Islaan wuu hadlay. Haddii doorashadii Kismaayo ay soo dhowaatay, wuxuu ahaa ninkii diiday inay dowladdu timaado Kismaayo. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay ku leedahay wufuud, haddana diyaaradihii buu xirtay. Waayahay, roolkii dowladda federaalka markuu diiday oo diyaaradihii xidhtay, wixii uu rabo iyo askartiisii buu isugu yeedho oo caanu isku daadiyey. Xidig iyo seeraarba iyana isku daadiyey. Dowladdu warqad bay qorto, waxay tiri anagu midna ma aqoonsanin. Waxa Axmed uu aqalka sare kaga hadlay ma aha wax nin weyn ku hadlo. Xataa inuun hadduu qiran lahaa inay khalad leeyihiin oo uu leeyahay, wuxuun bay noqon lahayd. Waayahay, Axmed Kenya ayuu u yeedhay, iboqra buu yidhi. Aadan Uunsi baa yimi, mid kalaa yimi. Warma waxaa lagaa xukumaa Kenya? Maanu qiran. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Sharci darro, xaq darro ayuu isu boqray. Anigu kursi kuma lihi Kismaayo, kamana doonayo, laakiin xaqaan sheeganaya. Ummadda degan Kismaayo ayuu ku sameeyey baatil. Wuxuu aqalka sare kaga hadlayena waan dhegaysanayay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Qofka siyaasiga iyo laba goor buu dhintaa. Marna tii Ilaahay baa u timaada, marna wuu fashilmaa. Haddii uu fashilmo, wuu dhintay. Soomaalida waxbaba kama dhintaan. Kuwii badaha iibsaday baa nool, kuwii dekadaha iibsaday baa nool. Shaadhkii bay soo beddesheen, shaadh kalay soo gashadeen. Garoonkaynu ku soo dhoweynaynaa, wau sacabtumaynaa. Wardee anigu umulmiihi. Dadku haddaanu taariikhdooda aanay xusuusnayn, anigu nin wax qora oo wax xusuusta baanahay. Hadda wiil iskaalaynayaa loo gutiriyaaye, miyaan geedibaabo arligu gelinba waaye. Mid fashilmay baa 6 bilood iga maqan, waa uu igu soo noqonayaa isagoo koodh kale sita. Waxaasu agteeda kama shaqeeyaan. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni, gogoshii Dhuusamareeb waa idiin taal. Dadkii Galmudug waa idin sugayaan. Guryihii waa laydiin goglay.
Hablihii waa hor taagan yihiin, dadkii soo dhoweyn lahaa waa hor taagan yihiin. War tala ka yeesha, dhaqan maaha wixii aad samayseen. Qof idinka naxayaa ma jiro, anaa idinka naxayo, idin tilmaamaya. Way fidsan tahay gogoshii, labadiinnay u fidsan tahay inaad reer Galmudug la hadashaan, inaad tidhaahdaan dembi baanu idinka gallay. Haddaad taa la iman weydaan, gogol la diido xeerkeeda Soomaali baa laga baadi dooni. War qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Samareeb 3 wuu nool yahay, Security Councilku u nool yahay, Soomaali buu u nool yahay, saddex maamul goboleed buu u nool yahay, dowladda federaalkuu u nool yahay, gobolka Banaadir buu u nool yahay. In qarin karayaa ma jiro. Meel fiican ayaa Samareeb 3 ay ku dhammaatay. Xisbiyadu waa soo dhoweeyeen, madashu waa soo dhoweysay, wadajiri waa soo dhoweysay, dadka khayrka qabaa waa soo dhoweeyeen. Labadiinaa ka maqnaa. Waxaad ka yeeli lahaydeen idinka idin jirtaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Reer Galmudug, marafraad iyo marshanaad idinka caajisi maayo. Raalli ahaad, waxaan milgihiinna ahayn baa idinku dhacay. Waa adduunyo iyo xaalkeed. Raalli ahaado. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Kuwa ku hadaaqaya ciidamadii baa laga soo celinayaa Gedo, war waxba kama jiraan. Waa ciidan qaran oo Soomaaliyeed oo sugaya xuduudahoodii, oo aan cidna ku xadgudbayn, oo ka ilaalinaya cadow. Sidaa waa in loo fahmaa. Labada odayee inoo yimi ee Cumar Finish guddoomiyaha gobolku soo dhoweeyey, waajibaadkiisii baa Cumar maray. Wuu soo dhoweeyey, wuu soo dejiyey. Diintaa sidaa dhigaysa, dhaqankaa dhigaya, dowladnimadaa dhigaysa, akhlaaqdaa dhigaysa, gobonnimadaa dhigaysa, gogoshaa dhigaysa. Waxba ha nagula meeraysanina meel cidlo ahe. Heshiiskii saxeexa. Delay tactic ilaa 8-da February macno ay samaynaysaa ku garanay oo idinla garanay oo kuwo kale ku garanay midna ma jirto. Wax aadan hurayn hore isaga saxeex. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.